Halkan waa Tilmaan TV. Waa mar kale iyo barnaamijyadii iyo waraysyadii aan idinka soo gudbinaynay dowladdeegaanka Soomaalida oo aan ku sugannahay hadda. Waxaan waraysi la yeelanay Cabdulaahi Sayd oo ahaan jiray supervisorka imtixaanada dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi ayaa wuxuu ka shaqaynayay dowlad deegaanka Soomaalida waxbarashada, qaybta waxbarashada, 20 sano, wuxuuna ka soo qabtay shaqooyin kala duwan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Deegaanka Soomaalida. Cabdulaahi ayaa wuxuu nala wadaagay arrin cajiib ah oo ka qabsatay magaalada Wardheer mar uu geeyey imtixaanka dugsiyada sare. Haddaba waa maxay arrintaas? Cabdulaahi ayaa wuxuu noo sheegay in imtixaanka ay ciidanka Liyu Boolisku fadhiisiisteen dad u gala imtixaanka, kadib markii uu ka saaray ciidankii oo hub wata ay ula yimaadeen ay handadeen. Arrintaas ka ogow halkan Tilmaan TV. Waxaa kaloo Cabdulaahi nooga warramayaa dhibaatooyin isaga si qoys ahaana ugala soo kulmay Liyu Booliska. Waxaad maqli jirtay Liyu Boolisku dadka ayay laayaan, laakiin miyaad maqashay New Boolis imtixaan ruux fadhiisanaya kadibna handadaya mas-uulkii imtixaanka mas-uulka ka ahaa ee keenay halkaas Wardheer? Cabdulaahi ayaa wuxuu noo sheegay inuusan dib dambe ugu noqonin Wardheer dhibaatada ka qabsatay xilligaas. Halkan kala socowo warbixintaasi oo tafatiran. Waxaa kaloo Cabdulaahi noo sheegay inuu gabadh yar oo 15 jir ah nin New Boolisa ku dilay gobolka Nogob, halkaasi oo gabadhaasi uu ku dilay naamaad ila hadashid keliya. Waa arrin cajiib ah. Cabdulaahi wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa dadkii aasay gabadha 15 jirka ah. Waa waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhacay deegaanka oo ilaa iyo hadda dadku ay ka soo maskaxdooda ka bixila. La soco barnaamijkaasi oo tafatiran iyo Cabdulaahi waraysigiisii. Cabdulaahi, ku soo dhowow Tilmaan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed Mukhtaar Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan sidaa aad ka shanqadhisay, waxaa 4 sano ka hor ayaan meeshan ka tegey magaalada Jigjiga. Waxaan ka ahaa muraaqibka imtixaamka sideedaadka ee heer qaran. Marka dibna waxaan geeyey magaalada Wardheer yaan markaa aan joognay. Marka waxaan la kulmay arrin la yaab leh. Marka arrintan waxaa ka mid ahaa ardada caadiga ah waa ilaa 15, 14 baa ugu weyn da-dooda, laakiin dad over age ah oo meeshii maxaa loo gelahaya imtixaamkii ayaan arkay. Waxaan isu fiiriyey, waan isu jeegeliyey sawirkii meesha ku yaalay, magacii meesha ku yaalay iyo ruuxa meesha fadhiya Imtixaanka u fadhiisanaya, ruuxa imtixaanka u fadhiisanayay iyo magaca meesha iyo waxaa isdiiday.
imtixaanka gelay u fadhiisanayay.
Markaa 11 ruux oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa niman ciidamo ah oo New Police oo xilligaa jiray. Marka dadkii dibaddaan u saaray 11-kii. Waxaa dhacday marka
Waxaynu kaadi ardayda imtixaanka markaa u fadhida, adu waxaad sheegaraynaysay ardayga imtixaanka fadhiisanaya iyo kaarka uu watay mustawqiyaha inay isku mid noqdaan. Markii aad checkinka samaysay ayaa waxaad aragtay dad ka weyn ageka ardada imtixaanka gelaysa, taasi oo shaki kugu dhalisay. Markaad check garaysay ID-gii ayaa ID-gii iyo waxaa kala duwanaa paperska imtixaanka iyo ruuxii fadhiya imtixaanka ayaa kala duwanaa.
Haa, waa sida. Marka sawirkii iyo isma laha, sawirka ku dhegan ID-ga ama mustawqiyaha ku dhegan iyo isma laha Qofka imtixaanka fadhiya isma laha.
ruuxii imtixaanka fadhiyey.
Saa darteed Marka tallaabadan qaaday waxay noqotay inaan banaanka aan u bixiyey.
Maxaa tallaabo qaaday markaas?
Ilaa 11 ruux bay ii noqdeen. Marka dad waxaa ku jiray muxuu ahaa ciidamada New Booliska xilligaa joogay ah. Nidaamku waad garanaysaa, 4 sano ka hor aad iyo aad buu u adkaa. Waxaa weeyaan waa lala yaabay, anigii waa layla yaabay dadkan aan soo bixiyey. Waxaa telefoon loo diray dadkii muxuu ahaa imtixaamka qayb ka mid ahaa timid oo ordiisa oo muxuu ahaa dareeskii New Booliska wata. Waxaa la socday nasiib wanaag guddoomiyihii degmada ayaa la socday waqtigaa. Marka arrintii waxay bilaabeen, "Maxaad nooga soo bixisay?" bay dhaheen. Dadkan aan maaragtay aan fadhiisinay imtixaamka, annagu waxaan joognay shaqo qaran baan ku maqnay oo xaggaasaan jirnay.
Marka ninkaa New Booliska ah waxaa imtixaanka u fadhiistay ruux kaleeto.
Ruux kalaa u fadhiistay.
Isagiina banaanku joogaa, wuxuu leeyahay waardiyana.
Shaqadiisii iyuu haystaa caadiga.
Right, then what happened?
Caadiga ahayd buu haystaa.
Kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi, "Anigu shaqadii baan muxuu ahaa aan ku maqnaa. Marka ninkan aan meesha aan fadhiisatay maxaad iga soo bixisay?" Waxaan yidhi, "Sharci ma aha. Ruuxa imtixaamka iska leh ee sawirka iyo mustawqiyaha maaragtay Unbaa fadhiisan kara ee roll numberka leh.
Unbaa fadhiisan kara imtixaanka.
Marka haddii ay saa aadan ahayn adigu, haddaa shaqadaada iska aada, shaqadaada aad, haddii kalena hadda gal, waa lagu ogol yahay." Mustawqiyahan waa loo soo sameeyey oo dee waxaa usii sameeyey mas-uuliyiintii xagga muxuu ahaa maamulka dugsiga ayaa usii sameeyey.
Marka khaladka wuxuu ahaa inuu dadka u fadhiisto ayaa mamnuuca sideedaba. Marka aad iyo aad bay isu dhibeen. Waxaa weeye qori bay igula soo gariireen.
Oo handadaad baa lagu geystay.
Handadaad baa la ii geystay. Marka waxaan idhi shaqadaas iyo tan waa isku mid. Haddaad diidayso sharciga, haddaad diidayso waa sideeda. Wuxuu yidhi meeshan kasoo tegay cadowga hadduu caawa kasoo dhaco, adigan muxuu ahaa muraaqibka iyo mas-uulkii markaa ugu sarreeyey waxbarashada ee Mawlid haya wasiirkii, labadiinaasa u qoolan buu yidhi. Hanjabaad la yaab leh taasaa marka maskaxdeeda raad weyn ku reebtay. Marka waxaan yidhi wax alla waxaa doonta samee, sharciga anigu ma jebinaya anigu kitaab baaban soo maray baan yidhi.
Ma jebinayaa tiri.
Saa darteed ruuxaan ruuxii xaqa u lahaa ma ruux kale inuusan fadhiisanaynin. Marka ninkii guddoomiyaha baa dhexdanada soo galay, Sharif Saalax Wadlin buu yidhi. Cabdullaahi garku i qabtay, wuu ila tegey. Marka nimankiina ayagoo maaragta aad iyo aad isu xumaynhayo oo maaragta bishinta cunahaya ayaa marka meeshii laga soo kaxeeyey. Nimankiina sidaas ayay maaragtay Imtixaanka ay
Imtixaanku misgarayeen. Ma kula tahay marka in gobollada kaleeto ay maaragtay ciidankan ay u barteen in loo galo imtixaamada? Arrintan oo kale ma ka dhacdaa kula tahay?
Xilligaa jira, xilligaa hore waa sidaasay ahayd, laakiin hadda waa sidaas ahayd oo xooggaas iyo hanjabaada iyo cagajuglayntaasi ku geli jireen. Laakiin hadda waa la nidaamiyey oo waxaa jira muxuu ahaa manhaj loo dhigo, macallimiin bay leeyihiin, xeryahooda loogu dhigaa, xafiiska waxbarashada laga diiwaangeliyaa, si nidaamsan baa looga diiwaangeliyaa. Marka imtixaamka meesha la geeyo ayaa iyagoo roll number geesa leh ayaa maaragtay ay imtixaamka yimaadaan, kadibna si nidaamsan bay hadda ay u fadhiistaan. Laakiin markaa hore cagajuglayn iyo boob iyo waxaa weeyaan dad kale ii gelahaya ayay ku socdeen.
Waa power abuse weeyaan oo markaa Liyu Boolisku dhibaatooyinka shacabka u geysanayeen.
Xilliga ayadaa marka Ahay.
Waqtigaas. Adiga wax dhibaato lagu geystay miyaa jira, famil ahaan, qoys ahaan iyo ciidanka Liyu Booliska xilligaas ee dadka dhibaatooyin badan ay usoo geysteen?
Waa jirtaa arrin igu soo noqnoqoto, maskaxdayda kusoo noqota ayaa jirta. Gabadh Khadre Maxamuud Shariif Maxamuud Cabdulaahi la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday 4 sano iyo bar ka hor deegaanka Fiiq ayaa waxaa dhacday nin askari ah oo New Booliska oo muxuu ahaa asalkiisa u dhashay Timcase ayaa muxuu ahaa inuu guursado damcay. Ila sheekaysa buu yiri oo way diiday. Ilmo yar bay ahayd, 16 jir bay ahayd. Sidaa darteed marka wuxuu yiri, wuxuu ugu hanjabay aakhara bariiskaagama horeeya, hooy ma ilaaf garatido. Marka ilmihii wuuba iska sasayba, sas buu qaaday. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo jeerigaan biyo ah soo dhaamisay oo soo daashay oo gurigooda hor fadhida, jeerigaankiina u yaalla, ayuu iridda ooga soo galay si lama filaana. Shan xabadood intuu ku dhuftay buu iska dhaqaaqay. Marka qaylo dambe kadib baa ninkii muxuu ahaa iyo dadkii oo buuq ayaa markii ninkii lasoo
Marka gabadha wuxuu u dilay oo u toogtay keliya maxaa ila sheekaysan weyda ama uu ku guursan waaye?
Ila hadal keliya.
Ila hadal keliya, iyadoo 16 jir oo iskuul dhigata.
Ila hadal keliya unbuu ahaa. Guur iyo waxaas haddii guur uu rabo dee waalidkeed buu weydiisan lahaa. Si sharafa dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, waxaa aadan leenahay. Marka ilmaha yarka hadduu inuu sasay uu arkay, inuuba ayada ka wareego oo maaragtay waalidkii mas-uuliyiintu inuu aaday ahayd. Saa darteed wuxuu leeyahay maad ila hadashidba, hadalkii ugu horreysayba guurba islama gaadhinba. Marka shan Xabadood ku dhuftay gabadhii oo naf xilli ay ku jirto yaa lasoo qaaday, isbitaalka Kaalamada la keenay, halkaasi ku nafbaxday.
Shan xabadood ku dhuftay gabadhii.
Dadkii aasayna waan ka mid ahaa.
Subxaan Allah.
Dadkii aasayna waan ka mid ahaa. Marka arrintaas aad bay maskaxdeeda ay reeb.
Gacanku dhiiglihii wax tallaabo laga qaaday miyaa jira xilligaas?
Dhiiglihii markii odayaashii shariifta ay meesha ay yaraha buuqeen waa lasoo qabtay. Markii hore lama soo qabanin. Markaas hadal dambe, hadal badan kadib waa lasoo qabtay. Intii muddo ah ayaa maaragtay meeshii ku xidhnaa. Marka sida muxuu odaygii marka gabadha dhalay baa kolley ninkan xadhigiisa waxba kuu tilmaayay yiri, gabadha mar hadday dhimatay waa inaad maaragtay diyadii la isiiyaa buu yiri. Wax yar oo samirsiisaa la siiyey oo aan maaragtay aan u qalmin wixii.
Aan diyo u qalmin.
Dee haddanu iska joogaayo meeshuu rabu mari karaa. Marka haddii sharci islaam
Gobolkuu ka soo jeedaa askarigaas ama waa beeshee?
Asalkiisi waxaa weeye waa beesha muxuu ahaa Bartiraha weeye, Timacasaha dadka la yidhaahdo. Laakiin Fiiq buu muxuu ahaa ay ku tarmeen oo halkaasay degan yihiin. Waa la yaqaanaa qoyskiisi iyo magaciisi wixiisu dhan waa la yaqaanaa.
Taasi waxay ka mid tahay dhacdooyinka dhibaatooyinka loo geysto shacabka xilligii Cabdi Maxamed Cumar, ciidanka New Boolisku ay awood u isticmaali jireen wax kastoo ay rabaan. Adiga qoys ahaan waxaad noo sheegtay mar horeto oonu maaragtay waraysiga kula yeelanaynay in gabadhaad dhashay habeenkana lala baxay. Arrintaasay ku dhacday?
Waa sidaa, way jirtay. Anigu laba qoys baan lahaa. Marka qoyskii kale la jiifay, qoyskan dhibaatada ay ku dhacday moogiye, gabadhii iyo caruurtii, caruur ilaa adigu sideed toddoba ah ayaa meesha jiiftay oo muxuu ahaa rag iyo wiilal iyo gabdhaba leh. Oo marka laba dhowr qol baa la kala deganaa. Caruurtii habeennimo 6 saac markay ahayd, 12-kii siqda dhexe, ayaa laga qabtay, isweer laga qabtay.
Midnight.
Ciidamo New Bolis oo naxariis aan lahayn oo daanku u buuxo, qaadka iyo waxa kasoo kankamaya iyo qoriga uu kasoo horeeyo, albaabkii bay xoog u qaraaceen. Islaantii baa furtay. War gabdhaha ii jiifeen, gabdhaha intay dharka qaadanaya ii kaadiya. Xoog baa waa la haraantay. Miyaan jibinaa mase waa naga furaysaa? Way ka furtay si deg dega. Markaas idhaa, war gabdhaha iga sisinina. Qoriga dabadiisii baa lala dhacay gabadhii hooyada.
Waxaa la ataagay hooyadii.
Ayaa la ataagay, lala dhacay. Awe Faadumaa la yiri. Faadumo awe? Faadumo way joogtaa, waatana gabdhaha ka raadsada. Say u diidayahayn, way heleen gabadhii, way la baxeen 6 saac habeenimo. Bal gabadh 15 jir oo cadraaca, bal waqtigaa lala baxay, bal adigu si dheh. Waxaana ciidanka hogaaminayay.
Sababta yaa hogaaminayay?
Ciidanka waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Laba Golo oo markaa aan janan ahayn, markaana guddoomiye muxuu ahaa Nabad sugiddu ahaa.
Nabad sugiddu ahaa miya?
Hogaanka nabadgelyadana wuxuu ahaa Cabdullaahi Etoobiya ahaa. Saa darteed baa gabadhii siqda dhexe lala baxay.
Gabadha sababta ay ugu soo dhaceen ee magaceeda u raadinayeen muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa, waxaa been baa laga samaystay. Waxaa la yidhi waxaa weeye ONLF weeye. Marka ONLF markii la yirina, waxaa weeyaan waa dadka waa la dafi jiray, waa la xidhi jiray, waa la dili jiray, waa la dhici jiray.
Dhibaata loo geysan jiray.
Waa dhibaata loo geysan jiray. Saa darteed baa maaragtay ay ayadoon weligeedba xataa aan noqonin oo ilma caruura 15 jir oo iskuulka kaga soo baxday, meeshan bay meeshana kaga baxday, Axmed Guri bay kaga baxday, sideedaadka ay kaga baxday. Marka waxbaba kamayna warqabinba. Marka waa been baa laga sheegay. Saa darteed baa maaragtay.
Imise maalmood bay xidhnayd?
Waxay xidhneen 15 maalmood. 15 maalmood kadib, dadaal badan kadib, Cabdullaahi Etoobiya aan u tagnay. Dad muxuu ahaa dibadda ka yimid, nin Cabdinaasir la yidhaahdo reesaaqa iyo wiil Shariif oo xagga muxuu ahaa qurbajoog oo muxuu ahaa Bishaar Shariif la yidhaahdo ayaa u gurmaday oo muxuu ahaa guntiga dheeshas kaga dhigo ay macrifo ahayn Cabdullaahi Etoobiya. Muddo kadib iyo kaadiya buu yiri, arrintii buu baaray, waa inaan waxba ka jirin buu arkay. Cabdiraxmaan buu u yeedhay, markaasuu yiri gabadha Shariifada sii daa 15 beri kadib. Asagii baa noo yeedhay annaga waalidka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi inaan anagu dadka meel cidlaa kasoo qabsanaad moodaysaan, laakiin nin walba waxaad ogaataa nin walba ninkiisa unbaa soo xidha. Hadda ninaan aanan doonayn magaciisa inaan sheego.
Marka gabadha waa la soo dacweeyey buu leeyahay, waxaa la soo dacweeyey Shariifta dhexdeeda.
Haa, marka waa la soo dacweeyey. Saa darteed annaga waana loo yeedhay, waana mar kadib laba jeer saddex jeer baana lagu soo noqnoqday. Markaa kadib baan anagu qabanay. Marka Shariif isaa ogaada marka.
Okay, gabadha aad dhashay wax luga ma ku lahayd markaasi ururka ONLF?
Ka yaabin, ha ka yaabin. Waa sideed, waxaa weeye 15 jir bay ahayd, sideedaad bayna ka baxday markaa iyada ah, oo markaas waxaa weeyaan waxbaba kamayna warqabinba, halkanayna deganayd, halkana ONLF kama.
Xilligaa ay xidhnayd access ma u lahaydeen, ma u tegayseen oo ma arkayseen gabadha?
Gabadha haa, waan arkaynay. Muxuu ahaa, aroortii waa la arki jiray, quraacda anaa u geyn jiray, hooyadeed iyo walaaladeed baa u geyn jiray. Marka meel Meel aada u fog, meel aada u fog, meel aada u fog baa daaqad baana laga qaaday, kadibna halkaasaan wejigeedana laga tusi jiray.
Wax dhib oo loo geystay?
Marka hadal toosa ma aanan lahayn.
Wax dhib oo loo geysto inay sheegtay ma jiraan?
Adigu habeen muxuu ahaa la marmarahayey oo meesha xafiiska muxuu ahaa ina laba golo lagu marmarahayay, ayadoo argagax badan baa maaragtay ay noo sheegatay.
Oo psychological effect u yeeshay, maskaxiyan.
Waxaa laga qaaday wax alla wixii documents, albumkii, sawiradii, xataa baasaboor bay gabadhu lahayd, baasaboorkii waa laga qaaday. Markaasaan u goynay oo waxaan doonaynaa inaan caafimaad ahaan xaggaa iyo Nairobi aan u diro, laakiin mayna sugoobaan. Baasaboorka sidii buu kaga maqan Ilaa hadda kaga maqan yahay.
Ku maqan yahay ilaa hadda. Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Shariif oo warbixin naga siinaya dhibaatooyinka New Boolisku ay u geysteen shacabka xilligii Cabdi Maxamed Cumar. Sida halkaa warbixinta ka maqlayseen, nin askari ah ayaa wuxuu gabar ku dilay 15 jir ah, 16 jir ah. Maxaad ila hadli weyday? Oo shan xabadood ku dhuftay gabadhii, dhaawacii u dhimatay, waana la aasay. Cabdullaahina wuxuu ka mid ahaa dadkii aasay gabadhaas. Xaqdarrada iyo dhibaatada ka dhacday xilligii Cabdi Maxamed Cumar ay New Boolisku geysteen waa mid ilaa iyo hadda shacabka niyadooda iyo qalbigooda ka bixla. Haddaba maxaa isbedelay xilligan haddaan ku jirno? New Boolisku sidii bay dadka u dhibaateyn, Cabdulaahi, mise isbeddel baa dhacay?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa weeye nasri weyn baa la helay. Waxaa weeyaan muxuu ahaa wax ay maagi hayaan dadka ayagaaba soo dhaweynhaya, ayagaa maaragtay kaalmeynhaya, ayagaa maaragtay muxuu ahaa kaaga horeynaya salaanta, kaaga horeynaya meeshii dadkii ay markii ugu horreysayba libax sidii libax kusoo fiirin ama kugu soo boodi haddaad la hadasho ama salaamba haddaad salaan u taagta ay ahaan jireen. Hadda waxaa la baray nidaamka muxuu ahaa disciplineka la yidhaahdo iyo nidaamka shacabka sidii loola dhaqmo, habdhaqankaasa ka maqnaa, waana la baray. Haddee xagga waxbarashadeena dee manhaj baaba loo sameeyey oo waxaa weeye manhajkaasa imtixaamaadka ay maaragtay ay muxuu ugu soo diyaar garoobaan, oo sidii hore iyo gabgabtii hore iyo cagajuglayntii iyo dadkii laiskaga tumanayay ma jiro, ma jirto.
Marka waxaad leedahay isbeddel weyn baa dhacay xagga New Booliska oo Waxaa la baray human right-ka iyo inay ixtiraamaan shacabka iyo Ayaad leedahay faraq weyn baa udhexeeya.
Sidaa, waa sida. Farqi weyn baa udhexeeya. Waagii hore annagu cabsi baa annaga.
Nabadda guud ee deegaanka ka waran Jigjiga, maadaama aad mas-uul waxbarashada ka shaqeynaya oo muddo dheer ku sugnaa, nabadda guud ka waran magaalada?
Alxamdulillah.
Waxaan maqlaynay isku dhac qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada iyo Soomaalida. Nabadda guud ka waran deegaanka?
Alxamdulilah, waxaa weeyaan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aragnay annagu maalintii qalalaasada ay kilalku ciidamada ay soo farageliyeen ee muxuu ahaa mas-uulkii hore lagu qaaday ee lagu qabtay kadib, xabad dhacday oo dad lagu laaya ma ana arkin. Marka nabadgelyo buuxda ayaa la haystaa oo lagu raaxaysanaya. Xataa waxaa laga haystay tuugadii calalaha dadka ka xali jirtay ee marka dharka la dhaqo banaanka lagu wari jiray xali jirtay, waa laga haystay. Ma jirto waxaaba yaraate ammaan darra ah markii laga reebo wiilal muxuu ah jina group oo marmar meelaha kasoo kici jira, kuwiina fara bir ah lagu qabtay oo goday baa lagu shubay. Marka alxamdulilah, hadda aad baa Ilaahay ugu mahadinaynaa nabadgelyo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Shariif. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigaad na siisay. Halkaad waraysiga kala socotiina waa Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, isma dhaafno.